Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Messi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan garoomada waaweyn ee Camp Nou iyo Bernabeu oo laga yaabsanayo. Waxaanu eegi doonaa runtii akhbaaraadka ku saabsan Premier League, Liverpool iyo ku guuleysigeeda, iyo weli waxaan eegi doonaa runtii Arteta iyo Arsenal oo loo digay. Waxaa la yidhi wax garansiyo uma haysataan in Arteta xataa Premier League uu idin qaadi karo. Xitaa waxaan eegi doonaa waxaan anigu ku dhahay saacadii ugu dambeeyey oo ku aadan Arsenal iska dhaafay Premier League iyo akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daari aan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kaliya Isniinta maanta ubaa ka harsan in banooniga fafaris waa jiraa weli Newcastle, nooca ciyaaraha waa jiraan, laakiin habeen dambe, habeen ku xigna waxaa la ciyaarayaa Champions League oo wareega sideedamaadka loo wada gudbaya. Goor ay Arsenal halkaa isgeysay, Real Madrid inay soo raaci doonto oo aan daawan doono markii ugu horreysay waqti dheer kadib Arsenal iyo Madrid oo ciyaaraya. Hadda ka hor waa tii dhalinyaradii Henry u madax fiiqnaa ay Madrid reebeen oo rag Galacticos ay u ciyaarayeen. Marka iyo ciyaaro kale isku aadiyo culus ayaa jiri doona runtii. Villa iyo Liverpool oo kale maxaa isu diidaya haddii ay macnaha Liverpool ay soo gudbaan, walow Borussia Dortmund ay leedahay aniga yacni bishi ay leedahay waa reebaya. Kole waa ka Premier League saacad ugu dambeeyay waa tii uu galbaday horyaal meeshaas ma yaalo. Waxa weeyaan Arsenal macalinkeedii uu orday xitaa isdhiibay runtii mar la weydiiyey 15 dhibcood aad u badan tahay Muller Arteta ya meen waxaan isku soo dhamaan baa la bit cagu wax ka day. Xataa waxa uu ninkan ka orday su-aal ahayd ya oo Arteta miyayna meeshan ku dhigin baa la yiri, macnaha weeryahan la-aantii aad samaysay January soo gadato wax madax adeeg alla qabaa, macnaha wax soo gada 3 sano dad la tugtugay, maxaa war weeryahan gata, weeryahana u baahantihiin, war adduun laguma dhaqi karo Jesus, war adduun laguma dhaqi karo Havertz, ma maqlaan. Marka laba su-aal buu ka cararay oo miyaynu hadda kaaga dhamaan baa la horyaalka 15 dhibcood miyaanu ahayn gaab weyn ya cali orday waa orday. Markaa kadibna waxaa la weydiiyey oo xataa waxyaaba ka horda waxaa kamid ahaa ya in aad keensan weysa weeryahan miyaynu meeshan ku dhigin. Marka haddaba falanqeeyaashu xalay in badan raggii Arsenal soo ciyaari jiray waxay yidhahdeen horyaalkan wuu dhamaaday tartankiisa ya. Marka qaarkoodna waxay yidhahdeen horyaalaan rabaa 10 bareejaan galaa intee lagu arkaya la macnaha. Haddaba Roy Keane wuxuu leeyahay hadal saacad ugu dambeyn ku wuxuu ah mataqaanaa, waxaan ku idhi Arsenal waxaa ka hadlaysiin horyaale ya, waxaa arki doontaan Arsenal oo xataa top four-ka laga soo baxsan karo oo kaalmaha yacni kuwa kusoo xiga unbaa dhaafi doonaba feri. Hadda wuxuu ku yiri Roy Keane saacad ugu dambe markii ciyaartii Arsenal dhamaatay, wuxuu yidhi iska ilaaba Liverpool, horta Liverpool iska ilooba, Liverpool aan qaban karnaa iyo horyaalaan rabnaa iyo waxaas ma jiraan la macnaha. Tabartaasaa leedahay 10 jeer bareejo gale. Manchester United oo dadka ugu liidata ayaa inta mataqaana aad gool ka dhalisaan aad aamusa aamus aa galaysin la macnaha. Waata wuxuu sameynaya ninka la yihahdo Rice oo kale. Dad badan waxay yihahdeen Arsenal waxaa la yidhi oo fiiri Manchester City la soo garaacdiya oo xoogaa ka yara caab yani ciyaartoy ahaan marka la eego kale yaa naf inay ku jirta tas leedahay Man City. Waana sababtaan ku dhahay de waxaa kor ku dhahay Manchester United iyo Man City yaa macangag ah. Waxaan ku yidhi Man United macangag wax ku dhigi karta, Man City hal qof ma ku celi karto, saas ha ula badnaadaan. Haddana ma raganimada Manchester ku jirtaan ku yiri hadda koran ku yiri ergaas xasuuso, waxaan ku yiri Man City ma laha. Fiir hadda Arsenal oo iyagu shan kasoo kiciyay aa shalay laga badin rabay, Arsenal aaba la garaaci rabayba ya oo nasiib ku lahaydba saddex dhibcood inaan laga qaadanba. Marka waxaa la yidhi koox meelahaas joogta oo calwaraabe gadaal iska joogta ayaa bareejo la galaysaan, ayaa haddana kusii kor dabaaldegaysaan la macnaha. Aawi dadka horyaal ku tartamaya la macnaha. Marka ninka marka wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Roy Keane iska ilow buu leeyahay runtii horyaal. Horta Liverpool waxay iska ilow buu leeyahay runtii, ka fikira buu leeyahay kooxaha idinka dambeeya ya, saas uu leeyahay, afartiina sarle u dagaalama ya, horyaal shaqo iyo shuqul ku leeyahay ma laha. Midda kale ninkan wuxuu far ku goday Arteta, yaa garansi ka dhigi Arteta horyaal Premier League u qaadi kara Arsenal intuu Arsenal tababar u yahay Arteta, yaa garansi ka dhigi kara Arteta horyaal Arsenal u qaadaya. Ninkan wuxuu macnaha Arsenal far horta ku taagay mataqaana horta Arsenal aysan lahayn awood maskixiyan horta horyaal ku qaadi karto, raganimo, dadaal, karti ay horyaal ku qaadi karto horta inay lahayn ayuu ninkaas yacni su-aal geliyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii yaa caddeyn u hayro Arsenal in Premier League ay qaadi doonto intuu Arteta tababar u yahay, kadib markii shalay 15 dhibcood laga sara maray. Ninaa iska yimaaday waa qajajacsaday Premier League oo Slot ah.
Marka wuxuu leeyahay ninkan ya Arteta xataa ma filayo uu ninkan u muuqda warkiisa inuu leeyahay runtii in Arsenal Premier League uu qaadi karo. Midda kale, wuxuu keenay war weyn ayuu keenay oo ah, yani wuxuu keenay arrin cajaa'ib ayuu keenay oo uu ku leeyahay ninkan mar la weydiiyey xagga dambe in Arteta horyaal ku guuleysan karo maxaa qabtaa Roy Keane, wuxuu yidhi ya sanadii lasoo dhaafay Arsenal way ku dhawaatay horyaalka Premier League ku guuleystaan, balse City xagga dambe way xoog badnaan doontaa, xataa Liverpool waa xagga dambe way sii xoog badnaan doontaa. Arsenal dhibka haysa dhibkaas waa biti ma lahano, halka sano oo City laga jiifay xataa ma qaadi karto, Liverpool aad sii qaaday macnaha. Xagga dambe marka City waxaa laga yaabaa Rodriguez haduu mar dhow soo laabanayaabe inaadan sii xoog badnaataa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay yaa idhahaya marka Arsenal si xagga dambe ku qaaday uu leeyahay macnaha, haddii City ay sii xoog badnaato oo Liverpool ay soo xoojiso, sidee Real ku qaadaysaa nimankan uu leeyahay runtii. Xataa wuxuu leeyahay garantiya umaan Arsenal haddii xataa kaysto weeryahan 20 gool dhalnaya, xataa ma malaynayo in difference mida ay samayn doonto uu leeyahay runtii. Ya marka ninkan wuxuu qabaa Liverpool iyo xataa iyo Man City, xataa Chelsea ayaa xagga dambe Arsenal xataa u diidi karta uu leeyahay horyaalka Premier League. Marka saa noo dhegeysiin mama xagga dambe weri hadday kaystaan way qaadayaan ma ku haysiin buri macnaha, taas xataa garansii maahan uu leeyahay macnaha. Marka inkastoo uu qabo Jamie Redknapp haddii Arsenal ay lasoo seexato weeryahan culus maybe in ay geedka ku guuleysan karaan, laakiin Roy Keane ma qabo. Marka waa ka marka dhinac kalena ninka la yihahdo Gary Neville oo ah raggii sanadkan aad u taageeraya Arsenal, maadaama asiga reer Manchester yahay, diidanaa in Liverpool ay soo bareejiso horyaalka 20aad ee United ay ku hayso taariikhda kooxda ugu horyaalka badan. Wuxuu in badan taageerayay kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahayay Arsenal, laakiin shalay wuu isdhiibay. Waxa uu yidhi waa in la bilaabo xilligii waxaa la joogay xilligii koobka dhinacyadiisa lagu sharxi lahaa calaamadaha ama kalarada Liverpool ya lagu sharxi lahaa wuu yidhi macnaha. Waxaana uu aaminsan yahay ninkan in Liverpool uu ku kalsoon yahay inay noqonayso Champions England markii 20aad, Unitedna ay bareejeyn doonto. Hadda Liverpool waxay u baahan tahay shan guul iyo hal bareejo ayay u baahan tahay. Haddii Arsenal sii kufto kulanka Chelsea way kasoo yaraanaya intaan horyaalka marka bisha soo socota way ku dabaaldegayaano haddaanuba nimankan haddaba aynu ku guuleysan dhowaan. Marka ogow, Neville sidoo kale wuxuu qabaa Arsenal in iyada waxaan dhacay inay isku keentay, ya idinka isu keenaye u dulqaatuu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Arsenal mid soo adkeyn tiimkii sanadkii hore iyo tiimka sanadkan. Waxaa rabay tiimka sanadkan in lasoo jacburiyo, laakiin way ogaayeen buri in dhaawac imaan doono, seasonka uu dheer yahay, kulun badan ay jiraan, ya waxba yaan lagu ersheegin baa leeyahay dhaawac iyo kambalow iyo kanowayaan. Buri Arsenal suuqa ma gelin, cayaartooygu u dagaalami lahaana manu soo qaadan buri macnaha. Marka midda kale dad badan waxay leeyihiin laakiin shalay markii intaan kubadda la gamin positionka Neville wuxuu lahaa kubadda waxay u muuqataa wuri gaab la siiyey Bruno Fernandes oo derbiga laga sikiyey Arsenal uu ku shubi karo, ilaa markii dambe uu ku shubay goolka. Marka waxaa la iska weydiiyey armow Anthony Taylor garsoorka ciyaarta uu shalay khiyaaniyey kooxda Arsenal, macnaha derbiga meesha ciyaartooyga Arsenal la istaajiyey iyo Bruno meesha kubaddu ka dhigtay waa meel qof kasta kubaddu ka togan kara, ilan space fiican baa la siiyey runtii ragan kubaddu kaga dulqaadi karay. Xataa goolhayaraayo shalay 81 ciyaar Arsenal ciyaar waayihiisa, isagoo xataa khalad buu kula leeyahay runtii goolka, maadaama uu gees intuu iska istaagay intuu soo ordayba waa loogu shubay yani kubadda. Marka iyada xataa kubaddaas shalay waxa weeyaan waxbaa la iska weydiiyo in ninkaa fursad space la siiyey Arsenal lagu gaaday meesha. Marba waa markuu Bruno goolku dhaliyay ba waxaan soo qoray qoraal aan ku lahaa ya waa halka nin Manchester nef ay ku jirto Bruno Fernandes, halka nin Manchester una nool ay naf ku jirto wayaan Bruno Fernandes. Hadda ciyaarta markay dhamaatay Ruben Amorim wuxuu yiri mataqaanaa waxaan u baahanaa buu leeyahay Brunoyaal badan, ya ciyaaryahantidiisa oo kale ayaan u baahanaa buu macnaha waa halka nin ay ku jiro. Waryaa maanta dii Bruno Fernandes Arsenal uu ku joogi lahaa Arsenal Champions bay noqon lahayd. Ya ma ogtahay Bruno season walba inta la dhaliyo, inta la caawiyo, inta la dadaalo, ha iska goryamo, ha iska dabeecad xumaado, laakiin ninkaas laacib waa geesi tol waay, waa ninkaas tol ma haysto. Ya marka wuxuu leeyahay Brunoyaal badan baan u baahnayn buuri macnaha. Midda kale inkastoo laakiin Sacuudi Meher Redknapp uu galay Bruno Fernandes, wuxuu yihi sax. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay runtii maanta waa halka ciyaaryahan keliya Manchester ku jira ee boos heli lahaa, macnaha ee yacni kooxdii 92dii, 93dii, 94dii, 95tii, 96dii Ferguson soo watay, macnaha qayb ka noqon karay, laakiin manu heli lahayn buri fursad uu ku ciyaaro, still xataa keedu kasii noqon lahaa. Macnaha wuxuu ninkaa qabaa Fergie waqtigiisii Man United markaad dhinac kasta fiiriso laacibiin baa buuxay ya, laakiin Amorim maanta hal Bruno Fernandes baa ugu jiru leh, kaas xataa maanta booska ma heli lahayn buri kooxdii Manchester United ee beriga waqtiyadii 90-meeyadii cayaaray mi booska heli lahaa buri, macnaha oo keed loo gelin lahaa Giggs, Scholes, Beckham, Roy Keane, Paul Ince, Nick Butt iyo kuwo kale Fletcher ku jiray maya buu qabaa ninkaa. Marka wuxuu qabaa ninkaa in ugu yaraan uu booska safkaas wax ka noqon lahaa, Laakiin ma ciyaari lahayn buu leeyahay runtii. Waa ninka Manchester City kan hadday noqoto caawin iyo hadday noqoto goolal ugu fiican Manchester weeyaan Premier League. Marka wuxuu leeyahay kan ugu fiican hadda Manchester waa Brunohas, kaasna booska ma lahayn buu kooxdii Farjiya. Calaa iyo xaal, waxay shalay tababaru aad u ammaanay Ruben Amorim Ayden Heaven oo ay Arsenal kasoo qaateen, kii kale weerarka xataa meeshuu joogay shalay. Wuxuu yihi ninkan waa aaminsan uu leeyahay Heaven leeyahay runtii inuu kusoo bixi doono cayaaryahan muhiim u ah Manchester United. Taageerayaasha shalay Manchester way ku mudaaharadeen reer Glazer, waxaana boorarka ay kusoo qoreen qayb ka ahaa in ay doonayaan in ay dib ugu soo noqdaan kooxdii ay ahaayeen. Waxay lahaayeen war anagu waxaan rabnaa sidaan inaan kusoo laabano Manchester tii la yaqaanay. Waa Manchester hadda dhowr iyo tobanaad meelaha ka joogta, laba ciyaar season kan isku xiga hataa aanu badin. Dadka Manchester taageer waxay daawadaan aan la yaabana aniga. 28,000 lamarooyaa gambar la iska dhiganaa oo ama gambar seasonka inaad saan u fariisatay toddobaadka intaad badisiin oo toddobaad kale haddana aad badisiin arki weyseen. Wal maxaad la fariisaan meesha niman yahow? Waliba meesha ciyaar kuma haysaan ka war, laba guul ma isku xiriiri kara ka war. Marka waxay leeyihin anagu waxaan rabnaa inaanu soo in nala soo celiyo Manchester tinin naqaanay. Macnaha madaxda ku mudaaharadeen qoyskan iyo dadkan aad bay waqti dheer isku hayaan. Marka waa ka Messi baan xalay arkayay tiimkiisii badiyay in Miami, isagoona Messi kursiga keedku isaga dhamaystay. Ugu yaraan saddex ciyaarood ku dhow Messi ma ciyaarin. Ya xulkii baa la aadaya hadda, Brazil bay isqabanayaan, Neymar iyo ilmihii faraqa Brazil sanadkan aada loo soo xulay sareebka 25 bishan bay cayaarayaan. Marka odagu in la sii daaliya lama rabo, Mascherano waa ka bootinaya, nas uu leeyahay odaga. Marka Messi kolba sidee horta ku gaari karaa 1000 gool waayihiisa? Messi maba ciyaaree, Messi goormuu ciyaaraaba? Ninkaas Ronaldo 90 saas uu ciyaaru rabaa, hal mar oo karbaash uu ka dhumanaya mooyaane, sida mahalaweed oo kale Iran wuxuu aad walwalay runtii inuu karbaash in la karbaasho. Marka dambe dowladda Iran tiri war kuma garbaashayna imow. Soo hadda kahor markii gabar Iranian uu garab ka qabsaday, uu dhunkooday ama uu habsiiyey, inkastoo bini aadamnimo loo arkay maadaama gabadhu ay gabar xanuunsanan ahayd, haddana asaga sawirkii samaysay. Marka asaga saas inuu mar u dhudhunta mooyaane oo karbaashaas uu ka cararo, laakiin sida kale maalin kasta waa joogayaa. Maalin wuxuu dhaliyay goolkii 926aad ayuu dhaliyay waayihiisa. Ya inkastoo asaga xataa gaabka inuu u muuqdo inuu ku dheer yahay, haddana wuxuu leeyahay ninkaas inuu 1000 gool inaan gaani rabaa. Messi wuxuu soo marayaa 852 gool meelaha ayuu soo marayaa Messi. Marka waxay u muuqataa inaanu Messi u gaari karayn Cristiano Ronaldo goolashiisa yay u muuqanaysa dabcan. Ninkan maba ciyaare, ninkan saddex kun mar laska nasanaa. Dadkii oo kooxihii kale xanaaqsan waxay leeyihin war annaga lacagta waxaan u dhiibnaa Messi inaan ka hor imaano. Taageerayaasha kooxihii kale xanaaqsan waxay tahay annaga maalin lacag naga qaadaysiin, Messi ma ciyaara keenaysiin. Hadda kuwan xal waxaa lagu sasabay keedka la soo geliyey. Ya marka waxa weeyaan odagu maba ciyaara layahay, laakiin saas ay tahay saddexdii markay ku adag tahay Messi hawsha 1000-ka gool inuu wax ka qaban karo. Laakiin saddexdii ciyaar ugu horreysay seasonka Inter Miami waa unbeaten oo weli lagama badin, oo laba way badiyeen, halna bareej ay galeen. Xataa kooxda meesha ugu halista badan Galaxy saddexdii ciyaar ugu horreysay seasonkan maanu badin oo waa laga wada badiyey. Marka tiimka Messi sanad kale ay tartamayaan way haddana koob kale inay ku guuleystaan ay rabaan. Meesha Suarez kala wada yaaqay, Suarez howl uu qabanayo. Beri hore Messi wuxuu ku dhibnaan jiray qof qolo kooxda sii wada ma laha. Hadda qowsaarka lagu kooxda kaystay asaa sii wada. Hadda fiiri markii berigii loodan raaci jirnay, qowsaarka bini aadam oo maalmaalin uu jirnaa, maalintuu jirid waxaana la jiray kaca iskool maanta ma jire, socda looda raaca. Maantan iskool aada ma jirto, socda looda raaca lagu leeyahay. Ninkan maanta uu xanuunsan yahay, halkaas maalmood ama labadaas maalmood jiifa macnaha. Marka waxaa la rabaa marka hawsha qof sii qaba karo. Ya markaas wuxuu helay marka qowsaar kaluu helay, qowsaar wuxuu helay hawsha usii wadi karo. Qowsaar waxaa la dhahdaa ninka looda raaco oo beerta geeyo, soo daajiyo, soo biyo siiyo, soo celiyo habeenkii. Ya marka Suarez ama hawsha usii haya ayaantano. Marka taas waa taa oo la-aantiis xal xataa gool fantastic dhiibay, isaga wiil kale iskala qayb qaateen. Laakiin Neymar xalay tiimkiisii guuldaro kharaar ayuu la kulmay oo waxaa lagu reebay semifinalka, oo kooxda Korea Tennis ayaa reebtay kooxda Santos. Neymar marka benchigu ku jira xalay manu ciyaarin, isagana mujida waxaa loo diyaarinayaa ciyaarta Brazil ee Argentina ay la ciyaarayaan. Isaga waqti dheer kadib xulka looga wacay. Talyaaniga waxaa laga soo calaamaday saacadii ugu dambeeyey guushii ay gaartay Napoli marka laga tago Atalanta ina garaacday Juventus 4-0. Waa markii ugu horeysay Juventus ciyaar Serie A gurigeeda guuldar kaga soo gaartay ugu yaraan afar gool iyo ka badan tan iyo 1967-dii. Motta xalay waa ku dhacday. Haddaba Juventus in xal laga badiyo waxay ka dhigan tahay booskii afarta sare Juventus waxa weeyaan, yacni rajada horyaalka ay ka qabeen waa soo dhacday xalay. Atalanta ayaa booska saddexaad ku jirta, Napoli booska labaad, Inter booska koowaad. Waryaha horyaalka Serie A sanadkan waa la isku hayaa.
Wiilkan waa Retegui, waa wiilka 22 gool seasonkan dhaliyay horyaalka Talyaaniga. Mid kamid a seasonada uu xasnaan doono wiilkan weyaan. Wiilkan maalin dhaweyd xulka markii looga wacayay, qof walba oo Azzurri taageer wuu la yaabana, cunugan yariiska muxuu taraya hadda oo meelahaas laga keenay yaa alas lahaa. Marka yacni dad badan way yasayeen, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay horyaalka Talyaaniga loo sii qaatay, nin khatar badan buu kusoo baxayo. Waa ka Jurgen Klopp oo saacad ugu dambeey lahaa Liverpool dabaaldegeeda waan kasoo qayb galaya Premier League bisha soo socota. Markay Liverpool u badan tahay inay dabaaldegayaan, taageerayaashan dhexda ka galaya weli waan fiirsanayaa, ayaa wuxuu sheegay berigii Dortmund uu joogay inuu ka shalaynay saddex nin inuusan Borussia Dortmund keenin. Waa ninkii Liverpool markuu yimaaday 30 sano Real aan kasoo afjaray. Waa ninka sanad isku xiga xataa Bundesliga Bayern Munich ka qaaday 2 sano isku xiga, balse wuxuu ka shalayaa waqtigiisii Dortmund inuuna keenin Sadio Mane, inuusan keenin Son iyo inuusan keenin Kevin De Bruyne oo ah ninkii ku dhibay horyaalka Premier League, isagana mataqaana markaas Jarmalka ka ciyaarayay uusan keysan runtii. Marka raggaa waa ragga uu ka shalay ninka kayo. Dhinaca kale, Greenwood oo Marseille u ciyaarayay wacdarena kudhiga halka ka seasonka dhaliyay 15 gool 24 ciyaarood, kamid ragga ugu halista badan, ayaa saa ugu dambeeyay keedka waxaa u raadhicay baa lay runtii Roberto De Zerbi oo ninkii asaga keenstay ninkan ahaa. Wuxuu yidhi, ana haddaan ninkaas necbahay ya waxa weeyaan anigu ogaada yiri ninkaas keensta horta waa aniga xushmeeyey, karaameeyey. Haddii qof maanta uu Greenwood karaameyn karay, aniga karaameyn. Greenwood waa tii lagu haystay inuu kufsi balaayay wax noocaas sameeyey runtii, xataa Manchester ay kooxda ka raacdaysay. Laakiin wuxuu leeyahay runtii intaas magu cimaamaday, anigu waxaan ka raawuri inuu shaqeeyo, waxaan ka rawuri runtii in wax badan bedelo, kuma filin yuri ayaantan bandhiguu sameynay, waa sababtan keed ku geliyo leeyahay runtii. Meesha macallimiinta saas ciyaartooyga loo kuleynaya. Pep Guardiola Sacuud wuxuu lahaa, anigu ciyaaryahankayga ah ma eedeyn karo, ma eedeyn karo. Waa sababtaan ku leeyahay runtii dadka qaar tababarayaashooda qaboobani oo ciyaartooygan haddaan la kululeynin yaa wax ay tariyaan lama arko. Ninkan meequu dhali mataqaanaa? Ninkan seasonkan wuxuu dhaliyay, Greenwood la yidhaahdo, 15 gool ayaa la dhaliyay runtii. Mason ya waa nin fardhiya ninkan, goolasha 40 ciyaarood. City iyo kooxo lamid ah Arsenal waxaa buuxa ciyaartooy xataa 10 gool dhalin karana buuxa, booskoodana maanta iska haysta oo aad ogtahay inay Zerian lama canaantaan yihiin baad arkaysaa. Wuxuu yidhi ninkan anaa kooxdan kaystay Marseille ya aniga aad u khadariyey, xushmeeyey, beri ninkan garab u baahnaa, laakiin ninkan ayaantan waa hooseeya wuri, macnaha kama aqbalaya midda nin 24 intaas dhaliyo 15 gool waadiya taa wata. Nin saro isaga waxa weeyaan waa loo yaabaa hal gool ciyaaro bis badiyay 13-kii ciyaar soo Premier League Leicester uu maamulay kadib guuldaradii shalay Chelsea kasoo gaartay. Ninkan in la celin doono loo malaynayaa. Santiago Bernabeu iyo Camp Nou waxay u sharxnaayeen garoomada 2030 in lagu martigeliyo ay tahay World Cup finalkiisa 5 sanada soo aadan. Yaa waxaa ciyaaraha koob adduunka lagu qabanaya Portugal iyo Morocco iyo Spain baa lagu qabanaya, laakiin finalka intee lagu ciyaaraya laga hadlay. Marka labada garoon ee Camp Nou iyo garoonka Bernabeu oo laba garoon waaweyn ah, oo Camp Nou Bernabeu taa 8000 qaada oo fadhiya, 1 bilyan iyo biyo lagu bixiyey dhismihiisa. Hadda Camp Nou oo 1 bilyan isna ku socda dhismihiisa, 105,000 qaada. Waxaa la filaya inuu garaaci doono garoon reer Morocco ah oo la yihahdo Stade Hassan la yihahdo ayaa garaaci doona le runtii, garoonkaasoo 115,000 qaad ah, weliba si fiican loo design gareeyay. Marka garoomadii weynaana kaabaa marada kari doona le runtii 2030-ka laga hadlaya. Banoni wax lay sheegayin dadkan. Marka waa ka midda kale, Maxamed Saalax still siisa fiican buu ku jiraa. Rikoorka taariikhda ninka uu goolashada ku lug leh Premier League, Alan Shearer, inuu dhaafo gebi ahaan doonayaa. Hadda goor tobaadka wuxuu soo qabtay Maxamed Saalax nimanka la yihahdo Henry iyo Haaland oo 44 gool siisa ku lug lahaa Premier League. Hadda way wada baray, wuu bareejiyey, still 2 bilood harsan Premier League. Wuxuu ku dhawayahay rikoorkaas inuu gaba ahaanba cagta mariyo. Weliba xataa wuxuu u socdaa rikoorka ciyaaryahanka season Premier League ka dhali goolashii ugu badnaa, rikoorkaasna Haaland baa haysta. Caawinta saddex gool u baahan yahay si uu bareejeeyo De Bruyne iyo ninka la yihahdo Henry. Kan labadan saddexdan nin wuu bareejiyey. Hadda Shearer buu socdaa inuu midka kala wareego. Ninkan waa ninka sanadka ugu cadcad jaa-isada Ballon d'Or weeyaan runtii. Nabadgelyo.